Waar asxaabta, waan idin salaamayaayo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari habeenku waa soo dhammaaday runtii. Champions League waa laga yaabay. Chelsea, Argelsia, Argelsia, anigu nimankaas cimamadooda ma haysan karo. War hooy, Chelsea shubku tashta qofkii la ciyaarayow. Waar yahay Ronaldo, waa kan ninka Manchester markasta mata bixinaya 799 gool. Barsha adigaa lugaha dhiiqa gashtaye, u dulqaado. Barcelona Europa League u socota, Europa League lay noqonaysa, khamiista u socota. Ciyaarihii soo dhawaad qax ka siinin asxaabtay. Idinkuna subscribe-ka nooga cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub hal kurwi jiray, share-ta iyo like muska dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War habeenku habeenka maldaari buu ahaayo, Yurub oo dhan baa laysku hayay habeenka oo ciyaaro xiise badan baa qaaradii Yurub ka dhacay habeenku. Waxaan arkayay nimankii Barcelona ahaayo habeenku iyagu rajo xumo ay ku dhacday. Barcelona hadda ciyaarteedii Benfica bay ka badi kari weysay. Barca waxay habeenku inay Benfica badiso, laakiin 0-0 bay ciyaarta ku dhamaatay. Iyagaaba nasiib la haddaan Barcelona xilli dambe gool laga dhalin habeenku, ninba intuu goolka la kor tagay iyaga cabadaba toos u bixi lahaayeenba, laakiin ninkii goolku waa khasaari. Laakiin Barcelona Cusmaan Dembele kala furay ciyaartooda oo badbaadiyay mooyaane. Cusmaan markuu yimaaday Barcelona niyad bayba yeelatay, way ciyaaraysay Cusmaan. Laakiin hadduu Cusmaan halkiisa joogi lahaa xataa Barcelona samata bixin lahaaye. Cusmaana meeshii Messi ka noqday, laakiin caafimaad ma qabay Cusmaan Dembele, waa dhaawacma. Ar hadduu jiri lahaa kood ama baasibor, qofka baasibor ka ilaalinayo qofka inuu dhaawacmo, Cusmaana lagu xiri lahaa. Yaa Barcelona haddii xataa kaas malaayiin ay ku baxaysa baasiborka ka way u gadi lahay ninka. Runtii caafimaad ma qabay ninkan, nin khatar weeyaan. Yaa Cusmaan maxuu caafimaada? Cusmaan saas ku qob u yahay. War midkaas jabka yare Cusmaan qabaarka iska haweeyaan caataa ah. Bal fiiri maarta wejigiisa, xataa ma nuurayo. Yacni macnaa kama wado, yacni anagu dhan madow baan nahay, cajab baan nahay, kama hadlayno inuu yacni ninka waa madow ya, kama hadlayno. Yacni qofku xataa inuu dhiig soo galaal rabo. Soomaalida mataqaana maxay dhahdaan? Mataqaana waraa beryahan dhiiga kusoo galooye, waraa soo ifoysaa beryahan dhiiga kusoo galoye. Dhiiga maxaa mataqaana? Dhiiga kusoo galoye maxaa mataqaana? Waa qofka inuu soo nuuro. Waxna waxaa keena waxyaabaha cunooyinka cunaya, fitamiinada keenaysa. Xataa ninka ma soo nuurin weli, dhiig maxaa soo galaa? Nin sambuus cunaya weeyaan, qamshax qamshax cunaye. Calaa ayi xaal, Barcelona bay ku dhumaatay ciyaartida. Haddaba taas maxay ka dhigan tahay? Barcelona waa ay isaga hari doontaa sanadkan Champions League haddii ay Bayern Munchen garaaci waayaan ciyaarta Allianz Arena. Waa tan habeen ku dhahay Barshay hadda Benfica badi, maxaa yeelay Bayern Munchen wax ma ka qaban doontid. Barcelonada cawada aragtay yaa wareegga 16 xataa ma ka qaadi karaane. Waa horta inay gaarta uron, sababta xoogaa mugtay intii la dhihi lahaa Europa League ka ay aadeen khamiisley ciddii noqday intii la dhihi lahaa, waxa uron inay xataa soo baxaan habal meelahaasaa lagu xeeyay. Laakiin qaabka cabadan ku arkay Barcelona, ilaahayow tabar leh oo gaaladaas waaweyn ee wareeg 16 isugu imaanaysa Barca horta ish ish lagu dhihi karo ama yacyac iska dhigi karto meesha ma joogto. Laakiin hadday dhahayaan waxaan ka fogaanaynaa inaan khamiisley noqono oo Europa League ayaan ka faanin, hadday leeyihin waa gooni. Laakiin ilmahan arkay yaa Yusuf iyo waa fiican yahay Yusuf Damiir maruu birta ku dhufta banooniga. Yaa waxaasu Champions League wareeg 16 lagama qaban karo, meesha balaa isugu imaan doonto. Marka Barcelona maxay hadda u baahan tahay? Marka anu marka waxaan lahaa Barcelona, war waxa Benfica badi, haddii kale Bayern baa ku sugaysa. Waa ogtahay Bayern Munchen ma yaqaanaan ciddaan Barcelona waa, idinkana waa soo baxdeen cumada ma yaqaanaan nimankaas toroba dhibaa ka batay, waa kugu fardhinayeen. Reer Arsenal weydiiya, Champions League waxay umaan laad leediin, Champions League Arsenal waxay umaan laad leediin, waxay umaan laadahay nimankaanay naceen. Waa iska horimaanayeen shan, waa iska horimaanayeen haddana shan, waa iska horimaanayeen haddana shan. War dadkay Bayern Munchen ay aragtana saas la yeeshaa. Bayern Barcelona mar sideeda laga dhaliy, mar saddexa laga dhaliy, haddana mar kale way is hayaan. Marka ninka Bayern Munchen ay meel ku sugayso oo Benfica badi waayey, ninkaas shaqa marabiyo baar shaqa ma rabaan, tabarna maba hayaano. Goolka cariiri ku ah, goolka dhib ku ah. Barcelona goormay xataa laba gool dhalin karta halkii ayaan ba la helaynin. Calaa ayi xaal, Barcelona waxay kusoo bixi kartaa waa inay Bayern Munchen ku garaacaan Allianz Arena. Ya nasiib wacan, kuwaas waxba lagama qaban karee. Waa in Bayern ay gurigooda kusoo garaacaan ciyaarta ugu dambeysa sidoo kale, ama ay rajeeyaan in Benfica ay garaaci weyso Dynamo Kiev. Haddii Bayern Munchen ka badiso, sidoo kale waxaad rajeyn kartaa habeenkaas in Benfica ay ka badi weyso Dynamo Kiev. Ya laakiin Benficadaasaan arkay Dynamo Kiev imay garaaceeba. Ya kolley Barcelona marka rajadeedu waa sida kaa.
Bayern hadday ka badiyaan way soo baxayaan, laakiin hadday Bayern garaaci waayaan waa inay rajeeyaan Benfica inay garaaci weyso Dynamo Kiev. Sidaas bay mataqaanaa ay ku soo bixi karayaan Barcelona. Marka cidihii waa kaayo, xaalkoodu waa allow sahlo. Marka labada dhinacba xaalkoodu sida Araujo ayaa mar gool dhalay runtii, laakiin goolkiisa isaguna waa la diidayo. Barcelona keliya laba gool bay xilciyaareedkan ka dhalayeen gruubada Champions League. Fakhriga ka hayo goolka waa saasaan ku dhawaay, macnaa nimankan fakhriga gool ka hayo gaabkii markuu ka tagay nimankan waa wareereen. Marka final dhiig waan sugnaayo. Barcelona 7 dhibcood, Benfica 5 bay leedahay runtii, taasu waa taa. Marka Barcelona waxa weeyaan sanadka kan sanad waxay tahay ay aad iyo aad Barcelona sabar ay u baahan tahay. Ninkii dhahay Barcelona hadda wax ka sugaa wale Barcelona wax laga sugo meesha ma taal kow dhaha. Waxa weeyaan Barcelona madax degsi waayadan ba maba lahan, waayadan Barcelona ayaan madax ku degsanaa hadaad leedahay Ciraaq soo baxaysa. Barcelona waa sabar bay u baahan tahay Barcelona ku soo laabato Barcelonadii la yaqaanay, waa waqti wax u baahan. Chelsea waa soo habeenku waa naga yaabsadeen. Juventus waa la qabtay, afar gool baa laga kiciyey. Yaa iska celi kara kooxda Chelsea? Yaa difaacadeedii ayaanba maaro loo helayn. Waryaha Wernerkii iyo Lukaku iskana inta la yiraahdo ayaa difaacyadii gool dhalinaya, ilaa mar dambe Werner uu soo galay ciyaarto, isaguna uu dhaliyay midka afaraad ee ciyaarta. Laakiin Chelsea waxay ku burbursatay afar gool habeenka. Asayid Alcajuuz Talyaanigu waa lagu raaxaystay. Yaa iminku waa hogaamiyaasha Premier League, sidoo kalena waa Championska Yurubo, oo nimanka kan habeenku inay nimanka ka garaaceen waxay ka dhigan tahay Juventus inay Chelsea ka badisay. Chelsea waxay muujinaysaa awood aan caadi ahayn, gruubkiina iyaga ayaa u sareeyay, inkastoo min 12 dhibcood isla leeyihiin. Marka Chelsea waa dheereynaysaa sanadka runtii, aad iyo aad bayna Chelsea u khatar badan tahay oo aanu waxba looga qaban karin kooxda Tan Blue, iyadoo ninkii muxuu ahaa Edouard Mendy xataa gool la dhaafi laayahay. Kulli fidna cindigal Chelsea maxaa looga qaban leediin? Ninkaas gacmaha weyn la ku jiro waraakan Chelsea waa ku heshay goolke, maba laga dhalin karaba wiilkan cajabeed. Chelsea waa ka soo daahay ninkan yaaqay. Chelsea habeenku ka hore ciyaartu waxaa bilaabay Jalabo. Fiiri adduunka Jalabo ay ku dhaqooyin ka war arrin baroniga nin u saaran tahay waa la yaqaana. Jalabo xataa kugu waalaya. Jalabo intuu gool ku dhaliyay kadib warka ma sii joogsane, James baa haddana gool ku dhaliyay. Ha socota ciyaarahe, waxaa gool dhaliyay Odai ilaa iyo Timo Werner oo bedel kusoo galay uu gool dhaliyo. Afar gool bayna Chelsea habeen ku adkaatay Juventus. Waa lagu raaxaystay, waxba kama noqon meesha, iyadoo 22 sano jirku yacni Jalabo uu habeenku noqday isagoo jira 22 sano iyo 141 maalmood, wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa ee Champions League habeenkii ugu horeeyay ee safkooda lagu soo bilaabo ka dhaliya gool tan iyo Oscar oo September 2012-dii. Marka Oscar baa sidaas sameeyay, waana daayarkii ugu yaraa Ingiriiska sida sameeya tan iyo Danny Sturridge 2010-kii. Weliba ninkan safashadiisii ugu horeysay kooxda Chelsea ee buuxda koob ayuu ku qaaday. Yaa weliba Premier League safashadii ugu horeysay gool buu ku dhaliyay, Champions League safashadii ugu horeysay gool buu ku dhaliyay. Jalaba waa jecel yahay habeenka ugu horeeyaba inuu fantastic sameeyo. Waliba Bridge xilli ciyaareedkan ma jirin nin isaga kaga gool badan, waa ninka ku dhaliyay Bridge, Stamford Bridge, saddex gool. Thiago Silva ayaa xataa mar badbaadiya gool laga dhalin rabayo. War waayeeloodu nimankan waa cajiib. Chelsea xilli ciyaareedkan waxay dhalisay goolal gaaraya 40 iyo waxay dhaliyeen 40 iyo waxay dhaliyeen Chelsea saddex gool bay xilli ciyaareedkan u dhaliyeen tartamadoo dhan. Ogowna 16 ka mid a goolashaas waxaa dhaliyay difaacyada Chelsea baa dhalay runtii. War waa dad yaab leh dadka kan. War hadda waa sababta uu leeyahay markay soo laabtaan Werner iyo Werner iyo maxaa la yidhahdaa ninka kale muxuu yahay Lukaku, anigu boos ma hayuu taagan yahay ninkii Thomas Tuchel ahaa. Maxay anigu difaacyada ay shaafinayo gooli dhalin uu leeyahay, macnaa war weeryahanadiiba boos loo heli karin, sababtoo nimankan difaaca shaafinayaba. 43 gool Chelsea xilciyaareedka tartamada dhan ay dhalisay, 16 ka mid waxaa dhaliyay difaacyada kooxda Chelsea: Reece James Chris 5, Jalabo 3, Ben Chilwell 3, Rudiger 2, Alonso 1, Christensen 1, Thiago Silva 1. Waa kaayo laga yaaban yahay kuwa ka runtii. Marka difaacyadooda caadi maaha. Weliba ninka ugu goolasha badan iminka Chelsea xilli ciyaareedka waa Reece James oo 5 gool maraya. Alla rocket buu dhaliyay oo saaruuq ah. Beryahan hadduu darbad geeska ka helo waa ku shubaya goolko. Weliba 10 gool ayuu Chelsea xilli ciyaareedkan siiyey, shanna waa dhaliyay, shanna waa caawiyay runtii. Oo keliya xilli ciyaareedkan ninka Premier League ka ciyaara tartamada dhan isagu ka wulku lahaansho gool badan waa Mohamed Salah oo dhaliyay 16 gool tartamada dhan, 7 gool caawiyay. Ninka ubaa ka fiican mooyaane kabsaalacada la gashino ninka mujida, ninkan waa ninka labaad ugu fiican. Weliba N'Golo Kante habeenka dhaawac ciyaarta looga saaray. Chelsea way dhidid baa ka soconaya xataa Chilwell. Marka Man United bayna la ciyaari doonaan runtii, waxay noqon doontaa ciyaar aad u adag bay noqon doontaa. Welina habeenku saddex ciyaartoy Ingiriis baa Chelsea ugu dhaliyay Champions League goal, waa Chalobah, James iyo Hudson Odoi. Waa markii saddexaad sida ay ka dhacayso tartanka Yurub Oo saddex nin Ingiriis ay habeen gool wada dhaliyaan. Hore waxaa sidaa u samaysay Man United markay la ciyaarayay 98-dii kooxda Brøndby. Beckham, Cole, Neville iyo Scholes baa habeenka goolashu dhaliy. Xataa Man United markay Roma la ciyaaraysay 2007-dii, Carrick, Smith iyo Rooney baa goolashu dhaliyo. Marka Chelsea waa kaa libaaxyo leerta jiif weeyaane, cimaamadeeda halkaas ha la iskaga tuuro Championska Europe. Yaa weligaa ha ka shakin bro, waa fantastic team weeyaan. Cidihii Man United ahaa tababarihii kumeel gaarka bay ku ciyaarayeen runtii. Kaarige habeenku way guulaysteen. Cristiano Ronaldo wuu kaa yaabinaya, isaga ayaa goolku keenay xilli dambe bay haddana habeenku baxsadeen. Ronaldo ayaa goolku bilaabay, iyadoo Odson oo ninka la yiraahdo ninka kan muxuu yahay, Sanja uu dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Ronaldo xilli ciyaareedka wuu kaa yaabinayaayo, 77 daqiiqo ayuu gool kaga dhaliyey Villarreal. Waqti dambe isagu waa jecel yahay ayaantane. Wuxuu bareejiyey xilli dambe sagaashameeyadii kooxda kubadda cagta Atalanta. Master lama joojiye, Master Champions League waa la yaqaana, habeenkiisuu garanayay. Xataa wuxuu dhaliyey goolkii guusha Atalanta 3-2-dii. Sidoo kale ogow, waa ninka dhaliyey goolkii guusha Villarreal xilli dambe. Odaygan odaga kooxdan ku nooshahay habal way iska cayraya mooyaane, Ronaldo ninka kooxdan isagaa jiidaya. Waada dareemaysaa Man United waxaan Ronaldo ahayn wax uma qaban karo. Yacni waxay barteen nolol Ronaldo bay baranayaan. Cudurkii Ronaldo ku dhacay, sidii cudurkii Messi oo Barca qabi jirtay, cudur Ronaldo kan ku dhacay isaguba dhalnaa mooyaane cid kale wax ma qaban karto. Iminku 800 oo gool, hal gool buu jiraa. Ronaldo Cristiano waxa uu marayaa 799 gool. Chelsea adigu kaa doonaya kii 800aad. Man City waa ka diiday ninkan 800 inuu gool ku gaaro. Liverpool waa ka diidaye, bal waan ku sugnaa hadduu kaa dhaliyo toddobaadka kan ciyaarta Premier League. Marka odagu 800 oo gool ayaa hal gool loo jiraa, kunkii gool ayaa loo jiraa 200 oo gool haddii uu yacni 800 gaaro. Ya cimaamadan garabka ku haysan kartid, iska tuur baan ku leeyahay. Cimaamadan haysi ma lahan. Ronaldo waa something else. Ronaldo waa means goal. Ronaldo waa unstoppable. Ronaldo means master Champions League. 800 oo gool ninka dhalinayo, haddaad cimaamadiisa garabka ku haysato, walaalkii maradaa kaa dhacday. 800 oo gool ayuu, 799 gool ayuu ninkan dhalinayaa. Intaad adu leedahay wax ma yaqaano, eber waaye, maradaa ka dhacday, kan wax ma yaqaano. 2003 ilaa al'aan haddaad caag biyo wadato, jiirgaan biyo aad wadato, leedahay ninkan wax ma yaqaano, walaalkay caafimaad ma qabtid. Isweydii xisaabtan, 799 gool ma dhalinoohe idinkoo dhahaya kan waxba ma ahan. War ninkan waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa banooniga soo maray weeyaan. Means goal, means something else weeyaan isagu, means master Champions League. 800 oo gool hal buu jira habeenko. Marka waa kaa Cristiano Ronaldo. Weliba waxaa kaa yaabin, Ronaldo waa ninkii ugu horeeyey ee shantiisa ciyaar ugu horeeya Champions League koox Ingiriis ah ugu dhaliya gool Champions League. Ya da'du waa number yaqaydu waar waxaanu ninkan waa idin waalaya. War ninkanu anigu markaan fiiriyey waxaan idhahdaa master lama joojiye. Maxaan wiri? Da'diisu xataa ma joojin karto, gurigaan lagu joojin karinoo waa kaas waxa jajabsanaye. Hadda mataqaanaa iga qaad, ugey, ii soo celi, ilmo ku dhalaya, kuwana fardhinaya, mataana loo wado, lix maraya, toddoba u socdo. Cristiano garoonka iyo guduhuba ya guriguba kuma celin kartido. Waa nin aad u khatar badan. Marka waa ninkii ugu horey lagu leeyahay shantiis ciyaar ugu horeeyay Champions League ee koox Ingiriis u ciyaara intaba gool dhaliya. Young Boys waa ka dhali, Villarreal waa ka dhali, Atalanta waa ka dhali, Atalanta waa ka dhali, Villarreal waa ka dhaliyay. Waa ninkan nin cajiib weeyaan, iska jira, iska jira. Weliba labada nin Portugalku way kaa yaabinayaan. Xilli ciyaareedka Ronaldo waxa uu dhalinaya lix gool ayuu xilli ciyaareedkan uu Champions League marayaa, da'weyn waana da'weyn uu leeyahay. Halka kanu Bruno Fernandes xilli ciyaareedkaasna shan gool uu caawiyay. Labada nin Portugalku, labadan kooxood way jiidayaan. Weliba labadu waxay ka sameeyeen mataqaanaa, haddii Ronaldo xilli ciyaareedkan uu yahay ninka gool dhalinaya ciyaar walba oo Champions League shantii ciyaar ugu horeysay, Bruno Fernandes wuxuu yahay ciyaaryahankii ugu horeeyay yaa ee shantiis ciyaar ugu horeeya koox Ingiriis ah, yani shanta ciyaar ugu horeeya xilli ciyaareedka Champions League gruubyada, shanta ciyaar ugu horeeya koox Ingiriis ah, shanta ciyaarba gool caawiya. Young Boys min Villarreal, min Atalanta, min Atalanta, min Villarreal. Labada Portugal caadi maaha. Ronaldona waa ninkii ugu horeeyay koox Ingiriis ah shanta ciyaar gruupkaba kulan kasta gool dhaliya. Kanuna waa kan shanta ciyaaroodba gool caawiya. Waar Manchester yaagu waxay ku nool yihiin Portugaaladay ku nool yihiin. Nimankan cimada lagu turo Portugaladu. Weliba ogow, Beckham baa ugu dambeeyay nin Man United sida sameeya ee shan ciyaarood isku xiga gool caawiya Champions League u caawiya koox Ingiriisa. Beckham baa sameeyay 98 midda taa. Hadda Fernandes 2001 ayuu middaa sameeyo. Marka waa nin isagana wax kale ah. Haddaan u laabto ninkii Cristiano Ronaldo ahaana, waxaa lagu leeyahay runtii master lama joojiye. Hadda waxa uu gool dhalinayaa tartamadoo dhan 10 gool ayuu xilli ciyaareedkan u maraya Man United u dhalay ninkan. Waxaa lagu leeyahay waa 17 sano isku xigta Ronaldo uu gaarayo 17, 10 gool iyo ka badan uu gaarayo weeyaan tartamadoo dhan weeyaan. Weliba Ronaldo xilli ciyaareedkan habeenka kan goolku ka dhaliyay kooxda Ferrer wuxuu ka dhigan yahay waa markii saddexaad Ronaldo uu dhalinayo goolka guusha keenaya 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta weeyaane. Weliba Ronaldo laakiin weli isagu wuxuu ku dhiban yahay inuu punition dhaliyo. Baryahan hadduu punition tuuro korkaabuu marinayaa odagu, frigigu ku xun yahay mooyaane, sida kale ku cimaamad weeyaan odagu. Waana furtay habeenka akoonkiisa golasho. Baryahan bay ka jabsaneed, habeenku burhaankiisa waa kiciyey Ronaldo. Wax punition ama free kick maanu dhalin Champions League, maanu dhalin tan iyo 2006-dii. Wuxuu isku dayay 34 isku day, marna shabaqa kumaanu gaarin odaga. Marka taasna waa taayo habeenka iyo Champions League. Michael Carrick Man United wuxuu usoo saaray wareega 16-ka Champions League. Inta Man United uu soo saaray yacni mataqaana wareega knockout stage-ka waxay la mid tahay inta weligii Ole Gunnar Solskjaer uu kooxdan soo saaray bay la mid tahay, mogtahay. Marka Carrick Man United wuu soo saarayo wareega xiga bay hadda gaarin. Weliba Michael Carrick ciyaartii ugu horeeyay Man United hal jeer bay Man United shabaqoodii ilaashatay, waa in lamida inta Ole Gunnar Solskjaer ay shabaqoodii ilaashatay intuu Man United tababar u yahay Champions League weeyaan, waa in lamida intii weeyaan. Yaa Armaan Bukhari ka dhignaaba tababaraha Man United. Ha waxaan arkayaa Pochettino habeen ku dhahaya anigu PSG baan sii joogaya. Waxaa taas loo fahmayaa ninkan in Man United ay dhihi doonto waa inta kale xilli ciyaareedku baljiidba kooxdan Carrick in yiraahdo waa laga yaabaa. Weliba Michael Carrick waa tababarihii ugu horeeyay Ingiriis ah ee ciyaartii ugu horeeyay Man United uu tababar u noqda guuleysta weeyaan tan iyo Walter Kramer November 1931-gii. Waa cimri dheer baan ka hadlaynaaye, yaa waa hore weeyaan. Weliba Jadon Sancho ayaa gool ayaa dhaliyay runtii, waa cusub isna u dhashay. Jadon Sancho imika wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever Man United. Waxay ku qaadatay 15 ciyaar markuu kooxda u ciyaaray oo uu tuuray 11 jeer oo isku daya goola. Habeenku Damiir Yusuf Damiir wuxuu ahaa da'yarkii labaad ajnabi ah oo taariikhda Barcelona ciyaar ay Champions League ciyaaray safkood ugu soo bilowday isagoo ajaanib ah. Hore waxaa sidaan u sameeyey Messi, kano inuu Messi karaad arkaysaa, wuxuu u muuqanayaa inuu Messi markuu birta garaacay. Lewandowski habeenku wuxuu dhaliyay gool fantaasiga. Munchen laba gool bay ku badisay. Ogowna 5 maalin baa ka harsan in la bixiyo jaa'isada Ballon d'Or. Ninkana goolashan fantastic u dhalinayaaye, waxaanu hadda marayaa 64 gool oo uu dhaliyay sanadda 2021. Messi kii ku dili lahaa waa kan, kii ka qaadi lahaa waa kan. Ballon d'Orku ninka Messi ka qaadi kara leeya waa nin khatar badan, laakiin ninkan ilaa ninkii ugu dambeeyey ee lixdameeyo gool dhaliyey Ballon d'Orka isagaa la siiyey, Ronaldo buu ahaa 2014-kii. Kanuna waa ka 64 buu hadda marayaa. Kolley Ballon d'Orka shan baa ka harsan ninkan waa laga shaksan yahay. Weliba Neuer ayaa habeenku ciyaaray kulankiisii 124aad ee Champions League. Wuxuu la mid yahay intuu saftay Buffon, Gianluigi Buffon. Iminka waxaa isagu ka sareeya keliya Iker Casillas oo saftay 177 jeer historyga tartankan. Habeenku waa kaayo habeenkii tabinadeynii tooska ahaa ee ciyaaraha iyo Champions League waa kaa laga yaabay. Chelsea, Chelsea, Chelsea walle Manchester ay balaaya ku sugaysa. Chelsea waxba lagama qabtaan bay noqotay. Barshay adaa Benfica badi waaye, iska Bayern Munich nasiib wacan.